Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro. Barkhad inkastoo nabarkaasi maanta soo gaadhay, uuna ka soo gaadhay saaxiibkii oo ay isku aragti ahaayeen, waxay u hiiliyeen saaxiibkood, waxay u hiiliyeen midnimadii wadajirka ummadda, waxay u hiiliyeen shacbiga Somaliland ayay u hiiliyeen. Guul bay ahayd in 60 ku dhow isugu timi oo dhowr iyo 50 ay Maxamed beri yeeleen inaannu eeddaa qabin. Guul weyn oo siyaasiya bay u ahayd. Waa sunno xun oo qarankan loo xeeray. Ma mahadin doonaan dadka tallaabooyinkaa ku kacaya. Faldembiyeed lagu haystaana Maxamed Abiib ma jiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah mudane ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xildhibaanka aqlabiyadda golaha, oo ah ruux qiimo badan, shakhsiyad qiimo badan leh, aqoon fiican aan anigu u leeyahay, oo birmageydo ah. Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro. Ilaahayna waa uga dhigi doonaa subxaanahu wa tacaala. Haddeerna wuu ladan yahay, aad buu u fiicnaa, aad iyo aad. Xaaladdiisa caafimaad maaha mid warwar leh, laakiin dee kolleyba waa nin weynoo uu nabar ku dhacay, aad buu u fiicnaa. Barkhad inkastoo nabarkaasi maanta soo gaadhay, uuna ka soo gaadhay saaxiibkii oo ay isku aragti ahaayeen oo aanay kala aragti ahayn, oo ay dhinac waxu wada wadeen, oo Maxamed xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ay wada difaacayeen, waxa weeye saaka haddana isaga iyo raggii kaleba guul bay u ahayd siyaasiya. Waxay saaka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo halkan ka hambalyeynaya shirguddoonka iyo golaha dhammaanba, waxay saaka u hiiliyeen sharcigii, waxay u hiiliyeen saaxiibkood, waxay u hiiliyeen midnimadii wadajirka ummadda, waxay u hiiliyeen shacbiga Somaliland ayay u hiiliyeen. Guul bay ahayd. Eeddii lagu soo oogayey ee muxuu ahaayey lagu tuhmayey laa waxbuu xeeraanintu ku oogtay, ku soo oogtay maamuska xayuubin in lagu sameeyo, mar haddii golihii in 60 ku dhow isugu timi oo dhowr iyo 50 ay Maxamed beri yeeleen inaannu eeddaa qabin, guul weyn oo siyaasiya bay u ahayd xildhibaanada qaranka, isbahaysiga. Barkhadna guul bay u ahayd saaka in nabarkaasi uu ku gaadho madasha iyo maalintaa. Taasaa ilowsiinaysa dhiigga ka daatay iyo muxuu ahaaye dhaawaca gaadhay. Xildhibaan Maxamed Abiib eeddii maanta lagu soo oogay waa lagu waayey. Maxamed Abiib waa beri, wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Xabsiga lagu sii hayo waa dembi, waxaana lagala kulmi doonaa cawaaqib badan. Waa sunno xun oo qarankan loo xeeray. Ma mahadin doonaan dadka tallaabooyinkaa ku kacaya. Faldembiyeed lagu haystaana Maxamed Abiib ma jiro. Fal garansiye, faldembiyeed isagoo ku jira lagu qabtay. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo diyaarad ka soo degay, safar ka yimi, dalkiisa hooye ku soo noqday, madaarka caalamigaabaa laga qabtay. Faldembiyeed waxaa la yidhahdaa qofku marka uu dembi gacanta kula jiro, waa isagoo qof dilay, isagoo wax gubay, isaga oo jabhado iyo cadow ururinaya, kuwaasaa la yidhaha faldembiyeed. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo dalkiisii hooyo ku soo noqonayey. De hadday taasi faldembiyeed noqoto in dalka hooyo lagu soo noqdo iyo muwaadin iska xaragoonaya, dee waxa weeye fa kayfa yasixu biladhaani shayun ida xtaaja annahaaru daliilan. Gabaygaa ninka carabkaabaa wuxuu yidhi haddii qorraxdu markhaati u baahato, dee caqligu dee sida wax siday wax u ansaxayaan baaba adag. Marka adeer waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa, insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.